Caalamka ayaa dusha kala socota arrimaha Soomaaliya, waxayna gacan ku leeyihiin dhinacyada taakuleed ee dhaqaalaha, midka milatariga iyo sidoo kaleeto siyaasadda Soomaaliya. Ka sokow ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM, waxaa iyaguna gunta hoose siyaasadda Soomaaliya kala socda dhan kastaba halka ay tahay wadamada diblomaasiyiinta ay ka joogaan magaalada Muqdisho, Qaramada Midoobay oo kulamo gaara ka qabata iyo sidoo kaleeto dalalka ku jira Midowga Afrika ee ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Tan iyo markii bishan ay soo lebelixaasatay xiisada siyaasadeed ee xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, si isdaba jooga ayay beesha caalamka uga falcelinayeen walaacooda dhankaasi ah iyo inay dhumi karaan wixii lasoo dhisayey muddada haddii khilaafaadka wakhtigan jira aanan lagu dhammaynin wadahadal amaba doorashada aan la qabanin waddanka. Waxaa jirta war-saxaafadeedyo wadajir ah iyo kuwo gooni gooni ah oo ay soo saarayeen. Tii ugu dambeysay waxay ahayd tan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee toddobaadkan ugu dambeeyey, oo si lamida sidaasi loogu baaqay madaxda Soomaalida inay xaliyaan khilaafkooda, sidoo kaleetana doorashada la qabto. Professor William Reno waxa uu culumta siyaasadda ka dhigaa jaamacadda Northwestern University ee ku taala magaalada Chicago ee dalkan Maraykanka. Wuxuu iiga jawaabay walaaca beesha caalamku ay qabaan heerkiisa inta uu la egyahay.
I think that the international response partly reflects impatience. I mean, they're concerned about the situation for itself, but most of these people are also looking at it.
Waxaan filayaa in jawaabaha ka imanaya beesha caalamka ay muujinayaan qayb ahaan sida aysan ugu dulqaadan karin arrinkan, waayo waxay ka walaacsan yihiin xaaladda lafahanteeda. Dadkan qaarkood waxay u fakerayaan in ay barbar dhigaan arrinta Soomaaliya midda Afghanistan. Markaa waxa ay rabaan in ay xadidaan soo bandhigista aragtidooda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxayna dabcan rabaan in ay ku riixaan heshiis in ay gaaraan.
Their political exposure to whatever happens in Somalia. So of course, they want to pressure some sort of settlement.
Cabdisalaan Hadliye waxa uu ahaa wasiirkii hore ee Soomaaliya ee arrimaha dibadda. Waxa uu ka jawaabay saameynta xubnaha beesha caalamka ee qayladhaanta soo diraya ay yeelan karto haddii aanan xal loo helin khilaafka siyaasadeed ee wakhtigan Soomaaliya ka jira.
Sara, waxay ku yeelan karaan saameyn badan bay ku yeelan karaan. Saameyntaasina waxay ka imaanaysaa waxay bixiyaan lacagta waddanka lagu wado, ta mushaharka lagu bixiyo, ta ciidamada hubka la siiyo, supportka ay ka helaan maaragtay adduunka meelaha kale. So qofku hadduu mar quuto daruurigaaga bixinayo, uu ku siinayo lacagtaad ku waday waddanka iyo lacagtaad ku shaqaaluhu ku noolaa iyo lacagtaad wax kusoo gadanaysay, then waxay ku leeyihiin saameyn weyn bay ku leeyihiin. Waxay yidhaahaana in la dhegaysto weeyi, qasab bayba noqonaysaaba.
Haddaba bulshada rayidka ee Soomaaliya ayaa ka mid a dhinacyada dusha kala socda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya wakhtigan. Guddoomiyaha bulshada rayidka ee Soomaaliya, Tahliil Shaatax, ayaa isna qaba sidan.
Saar, aada umahadsan tahay adiga iyo tibahda VOA. Runtii bulshada rayidka haddaan nahay aadaan walwal iyo walaac aada u ballaaran ugu qabnay xaaladaha dalka iyo meelaha ay soo mareen doorashooyinkan iyo khilaafyadii soo taagnaa oo hore usoo taagnaa oo laislahaa in xal laga gaaray loo malaynayo oo haddana dib usoo laalaabtay. Runtii marka aad fiirisid dareenka dadweynaha oo mar kastaba annaga aan ka turjumaano, aaduu maaragta u yahay mid niyadjab badan ka muujinayaan habkay wax u socdaan iyo qaabka ay madaxda ay runtii ayna isugu dayayaan inay u xaliyaan, oo ah mid xalkii sii fogeynayo qaabka habdhaqanka madaxda. Marka taa ayaa runtii ah mid aada ulul balaaran lagu riday.
Cabsida ugu weyn ee khilaafkan ayaa ah inuu saameeyo doorashada muddada dheer laga dhursugayay, sida uu leeyahay mar kale Professor William Reno.
Well, as you know, the election's quite overdue, and
Sida aad ogtihiin, doorashada wakhtigeedii way dhaaftay. Sidaas daraaddeed waxaan filayaa in beesha caalamka ay si weyn uga walaacsan tahay in la dhaafay doorashada xilligeedii. Markaa dhaqanka siyaasadeed ee gudaha sida uu yahay, waxaa muhiim ah in ay jiraan waxyaabo muhiima in ay ka wada xaajoodaan. Waxaan filayaa in tani ay qayb ka tahay qaybsanka howlaha amniga iyo khatarta la xiriirta isku dhacyo hubaysan oo dhex mari kara. Markaa waxa ay ila tahay in doorasho in ay dhacdo ay muhiim tahay, waxaana suurtagal ah in iyadoo taasi ay jirto ay sabab u tahay beesha caalamka in ay kalifayso in ay dulqaad badan la yimaadaan.
In the negotiating process.
Keliya maahan walaaca beesha caalamku ay qabaan in khilaafkan xal loo heli waayo. Hase yeeshee, waxaa jirta aragti ah in dhinacyo hubaysan ay ka dhex imaan karaan qalalaasaha ka jiri kara amaba ka dhalan kara xiisada dhinacyada u dhexaysa. Waxaa sidoo kaleeto khubaradu ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay heli karto fursado ay weerar ku geystaan, ayadoo dhinaca kaleetana ay soo bixi karaan wejiyo kale oo kusoo biiri kara xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Sidaasi waxaa ii sheegay mar kale Professor William Reno.
On a good day, you could talk to members of the international community, these decision makers, and they'll say, "Oh, we want to be out of Somalia so fast."
Markaad la hadasho xubnaha beesha caalamka iyo kuwa ay taladu ka go'do, waxay kuu sheegayaan inay rabaan inay Soomaaliya si dhaqsaa uga soo baxaan, maxaa yeelay waxay arkayaan xaaladaha siyaasadeed ee cakiran ee soo noqnoqonayay sannadaha badan. Waxaana jirta in iyagana ay lahaystayaal u noqdeen xaaladda, waayo ma rabaan in Soomaaliya laga jaro nooc kasta oo kaalmo ah iyo weliba ku lug lahaanshaha dhinaca siyaasadda ah oo cid kasta oo gobolka ah dhibaato ku keeni karta, sababtoo ah xasilooni darrida Soomaaliya xaqiiqdii waxa ay saamaynaysaa meelo badan oo gobolka ah. Waad aragtaa xaaladda wakhtigan ee Eritrea iyo Etoobiya iyo weliba Tigrey ay ku lug leeyihiin amaba ay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo jiri karta in awoodo kale ay ka heli karaan fursado ay Soomaaliya uga dhex raadsadaan ujeedooyinkooda.
Other powers will find opportunities to pursue their ambitions in Somalia.
Cabdisalaan Hadliye, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa ku doodaya in beesha caalamka oo bixisa taageerada dhaqaale ee Soomaaliya ay miisaan weyn ku leedahay marka ay timaado xal u helidda mushkiladaha sidan oo kale, balse haddii la maqli waayo, uu sheegay in cawaaqib kale ay yeelan karto.
Lagama hadlaayo khilaafaadka keliya Soomaaliya jooga, aayatiinka Soomaaliya laga hadlaya iyo Soomaaliya siday hore ugu socon lahayd. Marka ciddii wal ee nabadgelyo doonaysa iyo wanaag doonaysa iyo election in la sameeyo doonaysa, arrinta Ikraan la sameeyo doonaysa, waxa weeye inay dhegaystaan saaxiibadooda bixiya kharashka waddanka ku baxa iyo dadka Soomaalida ee gudaha ku jiraba. Speakerka baarlamanku wuu ku dhex jiraa baa la yidhi, laba madaxweyne oo laba region oo kala gooniya ka yimi baa ku dhex jira. Waan hubaa inay Soomaali kale labada dhinacba la hadlayso, laakiin waxa muhiima, laba wax baa muhiima, Saara, waan ku celinaa mar labaad: in la sameeyo election iyo in Ikraan iyo familigeeda la siiyo xaqa ay leeyihiin ee la ogaado wixii dhacay, qofkii u mas-uulana lasoo qabto.
Si kastay ahaataba, muxuu yahay doorka u furan aqoon-yahanada amaba bulshada rayidka ee Soomaaliya? Waxaan su-aashaasi weydiiyey mar kale guddoomiyaha bulshada rayidka, Tahliil Shaatax.
Runtii Zahra, an waxaan aaminsannahay waxyaabaha hadda ugu weyn oo khilaafka mar kastaba asleeya oo salka uu ku hayo waa doorashooyinka waayo. Kan hadda taagan iyo kii horeeyey intaba waa wax doorashooyinka la xiriira. Intii heshiiskii doorashooyinka ay socdeenna intaa waa ku dhex jirnay in la helo nidaam doorasho oo la aqbali karo oo lagu heshiin karo, isla ogol yahay, wadankana doorasho lagu qaban karo, bulshada rayidkana ay qayb ka tahay. Runtii qaybta bulshada rayidka ay kaga habboonaa inay ka gasho meeshaas waa la baalmaray. Madaxda haddii haala maamul goboleedyada, dowladda federaalka, iyaga ayaa isku baryeelay habka doorashada iyo maamulkeedii. Haddana waxaad moodaa in khilaafkaas doorashadu kasoo bilowday inuu weli saameyn ku leeyahay khilaafyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Saa ay tahayna kamaanan aamusin haddii aan nahay bulshada rayidka. Laba arrinba waanu nooga aadan yihiin, waana gudanaynaa. Mido waxa waaye dhibaatooyin khilaafkan ka dhalan kara inaan mar kastaba aan muujino oo la wadaagno madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo dadka waxgaradka.
Marka laga soo tago war-saxaafadeedyada wadajirka iyo kuwa gooni goonida ee beesha caalamku ay soo saarayeen, waxaa iyaguna jira kulamo albaabada ay u xirnaayeen oo safiiro kala gedisan ay la lahaayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddana si rasmi ah ma jiro wax usoo shaacbaxay oo diblomaasiyiintaasi ay kala hadleen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.